Guddiga cadaaladda deegaanka oo ka kooban xafiisyada bahwadaagta ku ah cadaaladda iyo nabadgelyada ee loo xil saaray kala saaridda maxaabiistii ku xidhnayd jeelka dhexe ee deegaanka ama Jeel Ogaadeen, oo iyagu u xidhnaa faldembiyeedyo ka baxsan ama ka madax bannaan siyaasadda, ayaa waxay guddigu bilaabeen inay oodda ay ka qaadaan maxaabiistii ku xidhnayd jeelkaasi, ti ay xorriyaddoodii u soo celiyeen 162 maxbuus. Guddigan cadaaladda ayaa sida ay noo caddeeyeen ku soo xulay maxaabiistan qaab sharciga waafaqsan, tii oo loo maray ayay yidhaahdeen jaranjarooyinkii uu sharcigu u dejiyey maxaabiista xorriyaddooda loo soo celinayo kadib marka ay dhammaystaan xukunkooga iyo haddii cafis loo fidinayaba. Waxaan arrinkaasi wax ka weydiinay sii deynta maxaabiistan hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee deegaanka, mudane Yuusuf Jalaali, waxauna sheegay sida tan.
Xabsiga waxaa soo booqday maanta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taas oo dhammaan maxaabiistii meesha ku xidhnayd uu la kulmay. Maadaama xabsigan ahaa xabsigii dhibaatada faraha badan loogu soo geysanayay shacabka iyo dadka lasoo xidhay xuquuqdooda lagu gafi jiray, waxaa go'aan la qaatay kabineetku ansixiyeen xabsigan la xidho, kadibna maxaabiista la sii daayo, wixii soo hadhayna macnaha meel kale aan u gudbino. Dadkan aan soo xulay inta badan waa kufsi, dad ay xilligoodii u gaadheen iyo macnaha kuwo kale oo taaramay oo si fiican u saxmay, qaar iyagana dilaa ku jira oo xilligoodii gaadhay oo iyagana in la sii daayo u baahnayd laakiin aan la sii daynin oo xilligii lagu dhaafiyey. Marka maxaabiista guud ahaan aan doonayna inaan hadda ka sii daynaya hadinka ka baxay aanu sii daynayna waxa weeyaan waa 162 maxbuus weeyaan. Taas kolley bulshadooda markay dhex galaan waxay noqon doonaan kuwo la jaan qaada bulshadooda oo si fiican ula jaan qaada.
Waxaanu sidoo kale hoggaan ku-xigeenka wax ka weydiinay cafiskani waxyaabaha uu kaga duwan yahay cafisyadii hore, waxauna ku jawaabay sida tan.
Deegaanka intuu isbedelkani ka dhacay cafiskani horta waa cafiskii koowaad weeyaan, waayo muddo gaaban bay xukuumaddani joogtaa. Xukuumaddanna waxay go'aansatay maxbuus inuuna sii xidhnaanin ku macnaha isagu wax dilay ayna xilligiisii u gaadhin mooyaane qof saxmay inuuna halkan ku xidhnaanin. Ta kale xukuumaddu waxay go'aan ku qaadatay in xabsigan la xidho, uu noqdo meel lasoo booqdo oo la yimaado oo lasoo booqdo, dadka shacabka soo booqdo oo kuwii ku waxyeeloobay ay soo booqdaan oo kuwii eelka u ahaa soo booqdaan ayay noqon doontaa. Cafiskani cafisyada wuxuu kaga duwan yahay waa ku macnaha si cadaalad oo fiican loo soo xilay maxaabiista lafteeda. Midda kale wuxuu kaga duwan yahay guddigii cafiska oo dhan baa u dhan, xafiiskii cadaaladdaa jooga, nabadgelyadiibaa joogta, komishinadiibaa jooga labadaba, kii booliska iyo kii kale ee asluubta. Marka waxaa u dhan guddigii cafiska.
Dhankooda qaar ka mid ah 162kii qof ee laga soo daayey jeelkani ayaa cabiray dareenkooga.
Alxamdulilah, maantana Ilaahay naxariistiisa dowladdeeda iyo dalkayga cafisna siisay iyaan ku mahadinaynaa 515 goor. Ilaahay garabkayga ha galo, anakana Ilaahay caafimaad hana siiyo, walaahayna waan ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, lama koobi karaba. Waxaan noqonaynaa iminka dad yani dadkana waaniyo, imika waan waaya aragnay, wax waan baranay. Markaa dadka kale ee dibadda joogana si fiican baan u waaninaynaa. Annaguna iminka de waan waaya aragnay, in badanoo naga dhinayd ayaa noo korodhay. Waananu ku faraxsannahay xukuumaddeeda cusub ee na sii daysay. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyaan leedahay.
Waxaan u arkaa farxad lama soo koobi karaba, because maxaa yeelay waxaa weeyaan wax badan aan ku bartay meeshan, waxyaaba badan aan ku bartay, waxbarashooyin shahaadooyin badan aan ka qaatay, sida macnaha waxyaabo kale oo degenaansho fara badan, macnaha sida macnaha nin oday ahoo wax kala xallin kara, wax habeen kara noqday. Lama soo koobi kara farxaddeeda. Dowladduna aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anugu horta kulley farxaddeeda ma soo koobi karo.
Tiradan maxaabiista cafiska loo fidiyey, qaarna ay xukunkoogii dhammaysteen ooy tiradoodu dhan tahay 162 qof, ayaa noqonaya maxaabiistii ugu badnayd tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka, islamarkaasina ay xukuumadda cusubi la wareegtay talada deegaanka.